Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u hambaliyeynayaa reer SSC Khaatumo ayaan u hambaliyeynayaa. Waxaan u hambaliyeynayaa walaalahooda Hiil Harti. Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub Axmed Aw Cali ee loo doortay madaxweynaha Khaatumo SSC. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, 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 mabruuk, mabruuk, mabruuk ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan reer SSC oo dhan, dhammaan Hiil Harti oo dhan ama walaalaha Harti. Waxaan leeyahay kulli hambalyo madaxweynaha cusub. SSC waa tanaaday, waa tis qaaday, waa tillaabsatay. Yaa Ilaahay waa guuleeyey. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar oo la cibsaqiran waxba ahayn ayaa u harsan. Insha Allah bidmillaah kariim, intaasna waa la gaari doonaa. Meel fiican ayay maraysaa. Niyaddu waa degan tahay, qalbaddu waa qabowdahay, qalbigu waa xasiloon yahay, maskaxdu waa degan tahay. Waxaa weye waxaa la dareemayaa freshness. Reer SSC Khaatumo, maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaa maanta joogtaan waxaa weeye meel Ilaahay looga xamdi naqo ayaad joogtaan. Rabitaankiinii ayaa waxaa idiin saaran ciddida foodeeda, waana gaarteen rabitaankiinii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel fiican ayaa maraysaan. Waxaa weeye waxaan hambalyada waxaan ku darayaa oo kale, waxa weeye madaxweynaha la doortay waa inuu noqdaa madaxweyne caadil ah, daacad ah, shaqadiisa daacad u ah, deegaankiisa iyo dadkiisa daacad u ah, madaxweyne dadkiisa wax u tara, deegaankiisa wax tara, wixii halaabay oo dhan dib u dhisa. Yaa caano daataba dabadood baa la qabtaa baa la yiri. Wixii dhacayba yaa madaxweyne Allaha ka dhigo quluubta dadka dejiya, waa u degan tahay, usii dejiya, ay kalsooni ku qaadaan weyn, kalsooni weyn ay u qaadaan, madaxweyne ay ku seexdaan, yaa ay ku fiil gareeyaan biis Allaha ka dhigo, deegaanka iyo dadkana biis ka dhiga. Ilaahay ha waafajiyo xaqa, xaqa Ilaahay ha ku toosiyo. Ilaahay xaqa ma garab mariyo. Xaqdarrada in la iska ilaasho weeye. All madaxweyneyaasha Soomaaliyeed, ma aha keli ah madaxweynaha SSC Khaatumo Axmed Aw Cali keliya lama hadlaayo. Kulli all madaxweyneyaasha Allaha uga baqaan mas-uuliyadda loo dhiibay. Madaxweynaha Khaatumo SSC na mas-uuliyadda loo dhiibay Ilaahay ha uga baqo, dadkana ha uga xishoodo, yaanay waxba ka halaabin. Wixii dhacay waxa ka barto. Wax alla wixii dhacay ee Sool ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay, gees kastaba waxbarashaa noogu filane, cimri ku cibrad ku qaadashaa noogu filane. Haddii caqli shaqaynayaa jiro, cibrad wax lagu qaato waa aragnay. Waxaa weeye 30 sano ayaan iska daba meereysanaynaa, hor iyo daba la qabta midna ma lihin. Sidii mareega waxaroodkii ayaan sidaas isaga daba wareegeysanaynaa. Geel macsaro shiidaaya ayaa arkay, sidii geel macsaro shiidaaya oo indhaha laga xiray baan nahay. Marka Waxa weeye, ha ku barto midaas wax, ha ku cibrad qaato. Waxa weeye, wixii halaabay ha saxo, ha isku dayo wixii halaabay inuu saxo, in uu intuu fix garayn karo awoodiisa ah uu fix gareeyo, dadkiisana inuu la kaashado ayaa loo baahan yahay. Dad fiicanna waa inuu geeyaa boos kasta, position kasta, qof u qalma oo fix garayn kara ama shaqadeedii yaqaana ama professionkeedii leh waa inuu geeyo, ama cilmigeedii leh inuu geeyo. Wey meeqaan wax idinkugu sheegay? Dhowr eray ayaa idinku sheegay. Qof kasta waa in positionkiisa la geeyo meel uu cilmi u leeyahay, shaqo uu yaqaano, shaqo uu qaban karo, waxbarashadeeda uu leeyahay waa in la geeyo. Waa in aanay noqonin wax ku qaata Muqdisho siday maanta tahay. Last 2 days maxaa dhacay? Corruption sportigi. Qof aan sporti weligeed allaheed meel lagu qabanayo aan arag, aanba teginba, stadium aan ku ciyaarinba weligeed, malaha aanba soo daawan xataa ayaa la geeyey. Ceebtii naga soo raacda waad ujeedaan, fashilkii dhacay waad ujeedaan. Marka dowladda hadda Muqdisho fadhida runtii say u fashilantay, ama all Soomaaliya oo dhan ba ay u fashilantay, iyada keliya maaha, balse iyada waa ugu daran tahay. Waa qurunsaday fashilku, waa qurunsaday xagga Muqdisho. Madaxdaana sidaas ka dhigtay, maamulka ayaa sidaa ka dhigay haddeer jooga ee ugu sarreeya. Marka fashilaadaasoo kale si aanay idinku dhicin, reer Solow, madaxweynuhu ha doorto ama shacabku ha doortaan qof wax ku ool ah, qof la yaqaano, lafihiisa cadcad, qof dignity leh, qof xaruuri ah oo ilbax ah oo shaqadaas yaqaana, soo bartay. Tan kale, qof dun wanaagsan oo la aamini karo, yaa oon horgalladii oo kale ahayn, waa in loo doortaa maamulka Khaatumo SSC ama meel kastaba. Dadka xunxun, dadka dheeraadka ku ah Soomaaliya oo dhan, Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, Muqdisho ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, hadda Khaatumo, Koonfur Galbeed ha ahaato, Galmudug ha noqoto, Hirshabeelle ha noqoto, all Soomaali waa inay doortaan qof dun leh, qof dignitygiisa ilaashanaya, qof sharaftiisa ilaashanaya, qof aan dhuuni raac ahayn, qof aan hunguri keli ah aan u noolayn, een sharaf kala jeclayn iyo magac. Yaa magacii musiibaba maalin bay baxdaa baa la yiri. Qof aan magaciisaba aan kala jeclayn iyo sharaftiisa iyo shaarkiisa inuu ka wasaqoobo aan kala jeclayn yaa naloo dooranin, yaa naloo dooranin. Qof derbi derbi ah, qof jokoraa ah yaa naloo dooranin. Jokoraa muxuu dhaamaa qof aan sharaftiisa kala jeclayn? Waxba ma dhaamo. Karee Kenya aan ka barta jokoraa. Kenya weligaa ma tegin, jokoraa ayagaan ka barta. Marka waxaa weeye, mataqaanaa, Soomaaliyey, waxaana dilay waxaa weeye position, boos la geynayo qof aan u qalmin, qabiil lagu geynayo. Waana fashilay dadka noocaasa, wayna fashileen. Shaqadii ma soconayso, qofkii ilaa ma yaqaani waxa luu halaynayaa, waxba ma yaqaano, ilaaye waa jaahil la iska fariisay, qabiil lagu keenay, shaqadii uu yaqaanay aan ahayn midaan hadda la geeyey. Dadkii buu lugoynayaa iyo dalkii. Isagii waxbuu xadayaa. Meesha waxaa loo geeyay inuu waxado. Meeshaas ka noolow baa laleeyahay, iskaga fariiso. Ha Dowladda meeqaa noogu jira intaasaa? Haye, meeqaa naloo shaqaalaysiiye? Waxaasa ka socda Soomaaliya. Waxaasna waddan kuma horumaro, waddan meel kuma gaarayo. Waddanka waa in qof waliba, qabiil in laysku soo xulo ma aha. Please and please, qabiilka joojiya. Qabiil yaan laysku soo xulin. Qofkan shaqadan ma u qalmaa? Haa. Odayaasha ayaa kulli fidna cinda geela. Waa odayaasha. Odayaasha waxay ku leeyihiin, meeqaa reer hebel noogu jirta halkaas? Maya, waa ku yarnahay. Odaygaa lasoo dira, odayga suxul duubaya imaanaya. Haa, maxaa jira? Annaga reerka kayaga waxba nalama siin. Reerkaaga maxaa la siiyaa? Reerkaaga waxay u badan yihiin jaahiliin, shaqadan ma qaban karaan. Qof u qalmaan siinay, qof waddanka wax u qabanayaan siinay, qof waddanka wax u tarayaan siinay, qof adiga xataa ay ku soo gaarayso waxa uu qabtay, waxa uu dalka u qabtay. Qof kastay soo gaaraysaa. Ogaada, dalkaaga waxaad u qabato everybody touch ayuu dhahaya. Ogaada, qof kasta wuu taabanaya, qof kasta wuu soo taabanaya, qof kasta gurigiisa ugu galaya wax alla waxaad qabatay. Wada abood dadkoo dhan haddii ay wax wanaagsan wada qabtaan, wow, heer baan gaari lahayn adduunka. Wallaahi daruurahan ku faruuriya xirnaan lahayn. Waa naloo shaqayn lahaa, waa naloo adeegi lahaa, lugaha naloo dhaqi lahaa, shaqaalaa naloogu imaan lahaa waddankeenna. Janno yar buu noqon lahaa waddankeenna. Gacmaheenaan dhunka lahayn, sariirta intaan gori lacag ku goglana ku seexan lahayn. Khayraadka ku jira dhulkeena haddaan ka faa'iidaysan lahayn, maanta Carab ma aanan tuugneen. Hay'adaha wax bixiyo na soo gaara ma aanu dhahnayn. Carab naguma cayaarteen, naguma qosqoshasheenoo wax nagama sheegteen. Kuwa xataa dhaantadii fool xumaynayaan aragnay oo ciyaaraya oo ka dhigaa daanyeer ciyaaraya, boodboodaya. Bal ka warrama. Marka waxaa weeye, runtii waxaan leeyahay mabruug mar kale, mabruug, mabruug, congratulation SSC Khaatumo. Waxaa weye dardaaran walaalnimo, dardaaran maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, hooyo Soomaaliyeed weeye. Waxaan leenahay mabruug aan leenahay. Alalaaska Masaarida ya reer koonfurka xataa saas ugu alalaasaan Xamar, reer Muqdisho iyo koonfurta ya sida Masaarida u alalaasaan. I don't know somehow, laakiin dadkan kale reer koraadka la dhaho waxay dhahaan marka aan leeyahay hadda hambalyo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay Axmed Aw Cali, walaal, xilka Allaha kugu xafido, Ilaahay ha kugu ilaaliyo, Ilaahay kuguma kashifo, Allaha kula garab galo. Aamiin yaa Rabbi. Hana lala shaqeeyo. Ani salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.